Isku duuba, soo dhawaada. Waxaan u soo galay oo waqtigaas aan u soo cararay dalka difaaciisa. Qof walba meeshuu joogo dalka mas-uuliyad baa ka saaran inuu wax ka difaaca qaranka, ciidanka Soomaaliyeedna uu la ilaaliyo. Waa wax wada muqadas annaga dhan nagu ah. Walaalaha dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nimca alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay baan ka magan galaynaa daalimiinta, Ilaahay baan noo dhexeeya. Soomaali weyn, soo yaaca, dhangadiina soo dhibsada, barnaamijka isku dhiidhiiba, xaafadihii geeya. Meeshaan waxaa ka socota dabadhilif iyo qarandoone baa meeshaan ishaya. Soomaali Nebi Maxamedey, qarandubis waxaa ah teendhadii saaka maanta. Ma aragteen teendhadii? Ma aragteen teendhadii Xalane ku Afisyooni ku tiilay? Ma aragteen teendhadii ciidamo Soomaaliyeed ee juhdi inta la geliyey, maal adduun inta la kor saaray, wax lagu baray baa waxaa la yidhi waxba ma waardeynaa, ciidamada AMISOMaana waardeynaysa. Amis miyay ahayd? Madaxweyne Farmaaja ka keena AMIS inay la baxaan. Kowma u taqaanaan? Ilaahayaa xifdiyo. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, ciidankii quruxda badnaa ee sirdoon lahaa, ee booliis lahaa, ee asluub lahaa, ee milatari lahaa, ee Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Shabeel isku jira wada lahaa baa waxaa lii xaggay istaagayaan. Nin bado iyo qaarado ay noo dhexeeyaanna waxaa lii waana waardeynayaa. Soomaalinimada ninka halkaa ka khudbadaynaya ama halkaa ka sheekaynaya aniga ii hayaa xaggee joogaa? Marka Soomaaliya ma indhaha is wada tiraynaa? Ninka halkaa inta ka khudbadeeya yidhi 50 malyan oo Soomaali ah ee daafaha dunida joogta, kollaba anigu waddankaana ku dhala, laakiin kaasna waa kaygii. Haddaba ila socota 50-ka malyan ee Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo adduunyada darfeheeda kala jooga, ninka yiri madaxweynehan u noqonaya, ma nin AMISOM ay ilaalisaa mise waa nin ay u ilaaliyo wiilkiisa qaranka Soomaaliyeed ee garaadaha sita inuu ilaaliyaa? Soomaaliye, war waa kee? War waa maxay shirqoollada annaga naloo dhigayo ee annagu aan ku oobanayno? War waddanka ma Aadan Madoobe iyo saddexda ku xigta, labada ku xigto, midna kastumada aysan gashay, midna aad moodo curiga shaambayga ah baa dalka iskale, mise annagaa dalka iskale? Soomaaliye, ma annagaa dalka leh mase waxaa iskale dowlado shisheeye? War saakay in la yeelo, in la yidhaahdo idaacadihii uu wiilasha dhallinyarada oo Soomaaliyeed ay wateenna banaanka loo saaro, idaacadihii shisheeyana soo xarooda la yidhaahdo. Hal idaacad ah oo Soomaali oo dhan intay wada lahayd niman mooryaani ay xirteenna la yiri waa in la soo daayaa, waa in iyadu ay tabisaa warka. War cid idinka liidato mala mooryaan yahay brigaatada ah ee meesha isugu timid, mooryaan yahay brigaatada ah ee meesha isugu wada timid, cid idin raacaysa iyo cid aad dowladnimo u haysaan lama arko. Daafaha dunida Soomaalida Soomaaliya joogta ee maamul kasta ee wada joogta kor inta isku soo qaadaan banaanka usoo bax. War waxaa la rabaa hantidayada in la dhaco. War waxaa la rabaa dowladnimadayada in la dhaco. War waxaa la rabaa ciidamadayda mooryaan iyo tuugo in laga dhigo. War waxaa la rabaa in annaga dhanna la kala daadiyo. 30 iyo dhowr sano, 40 sano muddo ku dhow baa waxaana haysta. Saaka wixii aad aragteen ceeb ah nimankii dhex fadhiyey. Saaka maxaad aragteen? Baarlamaanada dadkay u xaraysay, dad cid cid u xaraysan male. Qof walba qaranimay rabtaa, qof walba qaranimay rabtaa. Ciyaalo suuqiyay meesha inta isugu timid faataa dhugta dadka u akrinaysay. Wallaahi baan cidu idin rabin oo bilaahi inaysan cidu idin rabin. War ma waxaad aragteen nin la dadkaygii ciidankaygii baan ka faanaya, ciidan kale baan u ordaya, nin ay badu noo dhaxayso? Waryaa, ma ogtihiin ciidanka Soomaaliyeed hadday damcaan inay idinku soo duulaan inay AMISOMta aad wadataan ay sad hal mar u wada qaban karaan? Ma ogtihiin? Ma la socotaan? War waxaad damacsanaydeen heedha sirdoonka caalamkaa idin sheegay oo sirdoonka Soomaaliyeedaa idin soo sheegay inaad rabteen saakay madaxweynaha qaranka oo idinka dadnimo badan inaad meesha ku cuntaan inaad rabteen. Waa la idinka shisheeyaa. Shaxaa aad degaysaan shaxa ka badan baan anaguna degaynaa. Waa la idinla socdaa tuugo qaranka iibsatay inaad tihiin.
Maxamed Siyaad Barre Odawaa buu la ekaa maalintuu baarlamaanku Soomaaliya tabinkaas adinka aad ku jirta ay ku jireen uu kaara inta hordhigay uu yiri kala dareera, guryihii hooyadii kala aada. Sidii naasoo kalaa kuwa daba dhilif u shaqaynayeen. Qaranka Soomaaliyeed waa ka wen yihiin wax la geliyo suud la soo gashtay saa loo dhex geliyo, waa ka wen yihiin. Qaranka Soomaaliyeed waa ka wen yahay habar Doollo buluqsan in lagu soo qaato. Qaranka Soomaaliyeed waa ka wen yihiin. Saaka meeqaa ku fadhidaan kuraas? Meeqaa ku fadhidaan saaka kuraas? Ma isweydiisan intaad aydeen itaalkiina intuu yahay? Ma is aragteen? Adeer Madoobow iyo labada adiga kugu xigta oo madi aniga ciddayda uu yaho shaambayga ah, curayga shaambayga ah, 5 sano oo kumbuleed baan Mahad Cawad la dagaalamaya. Aniga iyo adiguna hadday noo bilaabatee, hadduu baarlamaanka xisaab deg dega kaa qaadi waayaan ku iri hee dhamaradaan ku jirnaay kuma jirto. Haddaynaan gebigii fashil idna wada noqon oo xilkanta la idinka qaada idna firimbigii ednaan u wada noqon. War dalka iibiya miyaanu idin iri? Na iibiya miyaanu idin iri? Madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabtay. Cunug ugaardhaysaa lacag lagu siiya sidii ina Elman oo kale inuu shuutar ku dilo. Maylidimaagiaad moodeen? Sirdoon baa intaa idinku dhex jira, saa idiisoo kala fatashaya oo sirihiin oo dhan bannaanka keenaya. Maxaad dadka u dilaysaan haddii laydinka caqli badayo oo laydinka siyaasad badayo oo shacabka Soomaaliyeed qalbigooda iyo quluubtoodu ay hanteen madaxweynaha uu hantay, madaxweynaha uu hantay? Adigu jaga Ilaahay uu gaarsiiye kama baabi'in kartaan. Saaka walaalkay ila dhashay hadduu ku jiray kuwa meesha ka khudbadaynaya ama wiilkaygu uu ku jira, uqsuma bilaahi alcadiim, anigu mar kasta waa mucaaradaya haddaan kaan dhalay ee calooshayda ka soo baxay uu ku jiro. War ma waxaad aragteen ummad leh ciidamo qaarada noo dhexeeyaan hana waardiyey qaaradaha noo dhexeeya? War ma waxaad aragteen Xalane kuwa ku jira ee danjirayaasha ah? Sacuudi Carabiya lacagta ay keentay, Imaaraad lacagta uu keenay, maxay ahayd toole dowladaha shisheeye lacagta ay keeneen baa waxaa laleeyahay qarankiini ku iibsada. Doofaar yahay doofaartu dhasho wada dhakada xunli. War ciidda iyo calanka annagaa iskale, iibna maahan dalkayagu, iib maahan, iib maahan dalkayagu, iib maahan. Oday Madoobow, iib maahan. Odagii kale Madoobe ayow, maaragta Kismaayo, Kismaayo maaragtay wiilka ninkan gabadhu asaga dhalay ilmaha ka dhalaya maaragtay Kismaayo ceebta ka soo organtay maaragteen? Soomaali oo dhan loo diiday. Saaka waxaa laga dhex xiray nin gabadhiisii ilmo ka dhalaya, waana ictibaarada aan sugaynay. Nin gabadhiisii ilmo ka dhalay baa Kismaayo lagu dhexayaa. Madooba markaasuu wuxuu u soo shir tagay ina Farmaajaan ridaya, ina Farmaajo sabca samaawaadka baa inta laga jeclaaday baa Jibriil arlada loogu soo dhiibay inuu ummadda jeclaysiiyo. Ilaahay ninkuu dadka jeclaysiiyana waa jeclaanayaan. Qofka qof kasta samada laga jeclaado, Allaha qaaliqaa uu jeclaado, arladana waa laga jeclaadaayo. Ogaada, waana xadiis, waana saxiix. Qofka ehlu khayrka ah Ilaahay baa sabca samaawaadka ka jeclaada. Mayla socotaan? Saaka waxaad ku wada mushcaradeen oo dabada dhulka dharjac laydinkugu siiyey 200 iyo washay xildhibaano ah inay saaka aad gacanta aad ku qaban weydeen. Odagii ina Samatar ahaa ee dulliga ahaa muxuu ku hadlaaya? Dadka la haysta, yaa la haystaa? War yaa la haystaa? Ayurantiyow, yaa la haystaa? Barofesorbo waxaan u nacay adiga iyo midka gobolka Banaadir joogaan u nacay. Tuugo yahay aruurtoo fawaaxishta ah, tuugo qaran khayaanooyin, qaran dhacooyin, na iibsadooyin, gogaradaha yaga gatooyin, annaga dhanna wada iibiyooyin. Saaka bal maxaa ciidamada AMISOM say igu waardiyeyn karaan anoo Odawaa haysta, anoo Farxan Qaroola haysta, anoo Taliya Xijaar haysta? Siday igu waardiyeyn karaan ciidanaba ajaanib? Hala sheego, sidee la igu waardiyeyn karaan ciidamadaydii oo jooga? Sidee la igu shirqoolka annaga naloo dhigaya? Adeer, kulligaan sirdoon baa wadanahay dalka u wada shaqeeya. Madoobe, saaka waa kaa faashilantay. Baarlamaankiina meel buu kugu sugayaa. 16kii Kenyaatiga ahaa ee aad keentay iyo adigaba meel baa la idiin fadhiya. Weliga dalka doorasho yuu aadin hadduu rabay. Ninkii qasab nagu leh bal udbaa u haya iyo dhagu hayaa nagu soo daay. Dalka annagaa iskala, shisheeya ma leh.
Dalkayaga annagaa leh. Caawa iyo habeen iyo maalin waxaan u hurda seegnaa gebigan saan u dhannahay talada dalka inaan ilaalino. Indhahayagu subaxa saakaya waa soo jeedaan. Habaru buug iyo qalin yay soo kala qaadanin, oda buug iyo qalin. Waryaa, yaa idin waardiyeynaya? Kuwa aniga saaka ila masiir dowladeed baan idin qabanaya. Waad awoodi weyseen, qaarkiin baarlamaan buu yahay, inaad tirahdaan xildhibaan waxaana ilaalinaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Niyadda iyo dadnimada waxaa tihiin saaka waa idin wada aragnay, cid idin dooranaysana male. Halkeen nin ee ka hadla? Waryaada, kulligiin wada musharaxiinaad aydeen, xaaraayay shilinka tuugada wada ordaya. Warkee yiri, waryaada, saakay waa in ciidamadayda qaranka i waardiyeeyaan? Ninkee Aadan Madoobe ku yidhi? Ninkee labada ruufyaan ee ka saddexda ruufyaan ee ka hoosaysa yidhi? Waryaada, kee yidhi? Bug anigu dalka waxaasa waxba nooma qabanaysaan, idinmana rabno oo wallaahi inaanaan idin rabin. War saaka maxaad u dhiiwaysan AMISOM? Aniga surwaalkayga iyo saatigayga meel kama taabanay. War haddaan isdilayna, dalka annagaa iskale. War haddaan isbaabi'inayna, dalka annagaa iskale. Fikir aan ku kala duwanaan. War siyaasadda xumo gacan kurimiska goormeen ka koraynaa? War sirdoonkii caalamkaa sheegay oo ummadda dhanaa soo sheegtay in la rabay madaxweynaha ina elmo sidiisi in lagu dilo. War gobolka Banaadir oo kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Saakaa wiilashii nin dhalinyarada ahayd waxaa la yidhi ha i waardiyeeya AMISOM, nin ka kooban ha i waardiyeeyo. War caqliga suu u yeelaa wiilkayga inta uu madaxweynaha inta halkaa dhuuntaa wada qabtay ay wada ooyayaan, mushaarka loo siiyey baasaaka asagoo ka lacag badan oo Xalana laga famgareeyo oo dowlado shisheeye ay famgareeyaan. Baasaaka waxaa la yidhi ayagu ha i waardiyeeyaan. Wiilashayda aqoon-yahanada ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay, ee dugsiyada sare ka soo baxay, ee ciidanka qaranka ahaa, ee maanta meesha ay ku naaloonayaan Ilaahay weynaa waaxid ka sokow ayaga keenay, baa ninkii shalay gabadhayda dalaalka baalka oga dusinayay bay yidhahdeen hana waardiyeeyo. War odaga baarlamaanka ha dhaco, odaga baarlamaanka iyo labada ku xigta ha dhacdo, najaasta najaastu dhashay ha dhacaan. War ma rabno. War ilaa sirdoonka caalamka oo dhanaa wada sheegay Kenya inay soo abaabushay oo Norway soo abaabushay oo Sweden ay ku daba leedahay oo reer Yurub oo dhan ay ku daba leeyihiin. Sirdoonka caalamkaa soo sheegay 12-kii xalay. Indhaygaas gana iskuma siinin saan war u raadinay. Ciidayda iyo calankaygaana u shaqaynaya, ugu shaqaynaya falanti yiri. War waa la isdilayaa, war waa la isdhacayaa, war waa la isboobayaa, war kuwa beer aan reebayn baa yimid. War Soomaaliyay, kulligeen waa inaan wada kacnaa. War qaranka annagoo dhan baa wada leh. War badahaygii kuwaa u dhuntaagaya shidaalkooda in la qoto. War dhulkaygii Jubbaland oo dhan qolaa loo siiyey, dhibaad loo siiyey, sidii in gabar laga guursadaa dhibaad loo siiyey. War saakay waxaa idin waxa aad u jeediin indhihinay macallinka ah. Halkeen nin ee musharaxa ee cod Soomaaliyeed raba ee saaka yiri ciidamada AMISOM ha la saaro? Kaa yiri oo saaka dhiig wadaniyeed iska baaray? Qaxootigabaa dadka iyagu ku baaba'siyey. Qaxootiga adikaana geynaya tuugayay wada soo qaadata daba dhilifka ah. War waxaa la soo sheegay saakay, saaka haddii wiilkan islaameed uu madaxweynaha ah oo ummadoo dhan qalbigooda kasbaday oo daafaha dunida jooga dadkii oo dhan usoo wada baxeen baa waxaa la yidhi war waa in lagu dilaa shamsuutar. Sirdoonka Kenya saaxiibaa la nahay, aniga kula hadlaya qaarkood la shaqeeyo saaxiib la ah. Kuwa kale ee ajaanibka ah warkay sameeyaan ayagaa soo tabiyo oo wallaahi oo bilaahi ah inaa Farmaajow meesha haddaysan ciidan qaran Soomaaliyeed ilaalinaynin, adeer, doorashada weligeed cirkaa u maqnaato. IMF doofaar doofaar dhashay weeyaan, ayadaa xoolaha iyagana gurata. Xalane ha naga baxaan, Xalane out nacallaa dhalay eh. War kii islaamka ahaabaa lacag wada oo laaluush wada oo diinta islaamka af carabiga leere carabiga ku yaqiinay baasaaka wuxuu wadaa lacag. Dalkayga buu usoo shaqo tagayaa. Imaaraad maalintuu yimaada qarax baa waddankayga yimaada. Maxaa isku milay baarlamaanka iyo Imaaraadka? Maxaa isku milay? Maxaa isku milay nimanka Imaaraadka iyo guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaa isku milay labada ka hooseyso, qarafaan dhugle iyo baarlamaanka? Maxaa isku milay Imaaraadka iyo mucaaradka? Maxaa isku milay dalkayaga? Meesha laga haysta annagoo dhan waa u wada jeednaay. Waa inaan kor isku qaadnaa. Gobolka Banaadir ow kor isku soo qaado, soo bax. Gobolada Soomaaliyeed ow soo dhaqaajiya, kebigii soo dhaqaajiya. War saakay kulligood xilal bay dowladda u wadaayeen, kulligood kitaab bay ku wada dhaarteen. Saakaba waxay awoodi waayeen inay dhaan ciidamadan AMISOM nala ka bixiyo.
Ha laga bixiyo waddankayaga. Waryaa, Soomaalinimo ninkaasaan u aqaanaa. Mana aadayno ilaa ciidamada AMISOM laga bixiyo. Doorasho waddanka uu aadaya ma jirto. Ciidanka Soomaaliyeedna ha ka feejignaado. War maxaan doonaa? Mabaylaha cidlaha aan u jeedaan dadkayga ku sii daaya. Habeenkii dhowd baarlamaanka markii la dooranayo, waadi ka arkaysa bashishan xumada iyo nidaam xumada lagu dooranayo. Ilaahay baan ka baryay, Ilaahay baan ka baryay, kitaabka aad ku dhaarateen maalinta Ramadaan ee la wada soomanaa, Aadan Madoobow, adiga iyo saddexda kaa hoosaysaba jahanabo inuu Ilaahay idinku waariyaan Alla ka barina. Kuwii saakay u khudbadaynayay, ra'iisal wasaarihii joogay waddankan Sweden buu ka yimid, ilmaha Sweden lagu gurtay. Kuwa khudbadaynaya ee ra'iisal wasaarayaashii ah Norway bay ka yimaadeen. Intaasoo ilmood baa ku maqan oo Soomaaliya. Ninkee raadiyey? Tii sabadaryeelaa tu kale ku dara. Saakay wiilashii Soomaaliyeed baaliya bannaankaa loo saaray. Talo waxaa la qarinaya tiro badanaa, waxaa la qarinaya tiro badanaa oo subaxa saakaya annaga dhan aan ku wada baraarugnay. Tiro badanaa. Maxay tahay waxa lala dhuumanayo? Maxay tahay waxa la qaadanayo? Maxay tahay waxa la qaybsanayo? War waxaanu ummadoo dhanay ka wada dhaxaysaa. TV-gii xunka ahayoo tuugga ahayoo shaydaan cadaala uu xirtay bis baa ka shaqaynaya. War kama shaqaynayo. Idaacadihii ajaanibkaana waa la soo daayey. Inaan gadanahay Soomaaliya taas ku ogaada. Inaan iibsanahay taas ku ogaada. Idaacaddii intaas oo sano u xirnayd niman afkaar ayagu isku qabaan oo lacag annagu nagu qaata ay qaateen baasaaka waxaa la waxay tabinaysaa lifeka ayadaa tabinaysa. Kii shisheeye waa la soo daay. Haye, wiilashii yaryarkaa ee waryaasha ana banaankaa lagu celiyey ciidankii Soomaaliya, because waxa meesha ka jiray ogaanayaan. Waxaa la diidayaa waxaas hadday ogaadaan waa tabinayaan. Markaasaa la banaankaa loo saaro. Daba dhilifya wada ciraystay baa tihiin oon qaranka Soomaaliyeed u naxayna. Cid wax idinka qoraysa lama arko. Tuugayay tuugadoodoo meesha isugu timid, tuuga aruurtay baa tihiin. Waxaa saaka lasoo sheegay oo wallaahi waxaa saaka lasoo sheegay markaad indhaha kala qaada, masajada iigu badnaa ee soo dhaca waxay ahaayeen in la rabay ina Farmaajo in lagu dilo teendhada, in lagu dilo, maadaama uu naga shacbiyad badan yahay oo Soomaali oo dhan iyo asaga iyo ciidanka ay wada taagan tahay. Waa inaan asaga shamsuutar sidii ina Elman lagu dilaa, ina Elman dhag ilaa ina Elman xaladaa lagu dilay. Siday ogayd baa ina Elman lagu dilay. Ninkaan seen ku reebi karnaa meeshaas? Qabiila loo kala furfurto, ha la isdilo, ciidanku ha kala tago, colaad ha qaado, madaxweynaha inta laysku balwaayo naftu ha ka dhacdo, meeshaa lagu dhinto oo wallaahi oo bilaahi ah. Tan la damacsanaa taas bay ahayd. Waay sirdoon markay noqotona Uganda anaa uga horreeya, Kenyana anaa uga horreeya, dowladaha Afrikaanka anaa uga horreeya. Sidee marka ciidamo AMISOM ah ay waddankayga u waardiyen kartaa? Sidee u waardiyen kartaa? Noo sheega, mana qabataa? Anoo sirdoonkooda sirdoonkayga uu ka culus yahay oo labadooda sirdoon markay isku soo baxaan kayga ay ka ashaataan, siduu ii waardiyen karaa Afrikaan xumoo gaajo ah oo waddankiisa ku cuna dhiiqada iyo xaarka ku cuna? Siduu ii waardiyen karaa? Adeer, sir kasta oo aad maleegtaan, kuwa furfuro idinka daba furfuraa waa annaga oo wallaahiya caalamka oo dhan sirdoonkoodiyaa isugu yimid in qaybuna ay diidanayd inayna Farmaajo la dilo, qaybuna ay taleefanadooda xataa la dhegaystaa, taleefanadooda, WhatsAppyadooda xataa la dhegaystaa. Halkaanay iigu wada jiraan, taleefoonkaas xunkahay iiga wada buuxaan. Waxa ay damacsanaayeen halkaasay ku jirtaa. Kulligood waa la wada soo sheegay. Maxaa wiilka ciidanka a loogu kalsoonaan waay? Maxaa wiilka sirdoonka a loogu kalsoonaan waay? Markaasuu leeyahay baarlamaanka tallaabaan kaa qaaday. Soo xar tallaabada aad ka qaadi karto waxay tahay one baarlamaanaad tahay, hal qof baa tahay baarlamaan. Adiga iyo labada kugu xigtaba min hal hal baarlamaan baad tihiin. Maxaad tihiin? Ma madaxweynaad waddanka u tahay? Odaga weeye kabiirka ahaan jira, kabiirka dugsiga, ya kabiirul dugsi. Ma waxaa mooda inaad dalka adigu aad u taraysid tallaaba dastuurka waafaqsan? Adeer, mooshinkaaguna waa banaanka. Labada kugu xigta iyo adigoo mooshinkiina waa banaanka. Ka warane haddaan jagada la idinka qaadin baan ku iri, marada aan ku jira hadhanaay kuma jirto. Tuugayay calooshoodu shaqaystaa dhowrka malyan annagana wada siistay. Adeer, saaka waa soo wada jeednaa. Labada indhood waxaan ku haynaa ciidda iyo calankaan ku haynaa.
Badaha maadikaa soo celiseen markii la wada mudaaraadayo Heeg, markii la dacwoonayo Heeg la aadayo, markii dowladda lagu qaylinayo, maadikaa baarlamaanka keligiisaa wada shaqada? Soomaaliya oo dhan baa wada waday oo naf iyo maal waxaynad weliba ku bixinaysay. That is why baan u soo wada jeednaa, waddanka ugu soo wada jeednaa. Magaalada Muqdisho, Cumar Finish, Caliyare Cali, taliyaha ciidanka Farxaan Qaroole, intaba waxaan idinka codsanayaa shacabka gobolka Banaadir in bannaanka ay usoo baxaan. Masiirkoodii weeye, wiilashoodii weeye, guriga ijaarka ay ka wada deganaa, hooyooyinkoodii mushaarka ay siin jireen baa waddanka jooga, gabdhihii iyo wiilasha ay la dhasheen baa wadaag bannaanka wada jooga waddanka. Kor isku soo qaada ilmihiina, yaan baalkiina lagala bixina, kor isku soo qaada. Qabiil cid cid koo biyaa ugu darta waa la waayey. Wallaahi cid cid koo biyo ah ugu darta qabiil waa la waayey. Waa habeen xalay tagay buu noqday. Waryaada qaada, caawa barnaamijka u geeya, odagii beenta ku khudbadaynaya u geeya. Cabdi Hebel Samatarow, fariiso. Cid cid xaraysatay male. Xildhibaanadu waxay matalaan wiilka yar ee Burco ka ooyayay ee laga soo daayay asagoo jeeda lagu garaacay bay xildhibaanada aad leedahay Mahdi Qadar Guuleed baa xirtay bay matalaan. Waxay matalaan aniga ku dayacan ilaa degmada Bacadweyne ee baaba iyo hoogga iga haystay matalaan. Hal xildhibaan ah oo ciddayda ka soo jeeda oo tegi karana lama arkayaan meesha la idinku wada dilin. Waanan idinkaga mahad celinayaa intiini inta Mahdi Guuleed yeeshay fadhiisatay. Waxaan oga mahad celinayaa inta kale ee xildhibaano ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ee Galmudug ka soo jeeda, ee Jubbaland ka soo jeeda, ee Hirshabeelle ka soo jeeda iyo Puntland kuwa ka soo jeeda, dhammaantood Soomaalida maamul xaafadeedyada ka soo wada jeeda ee xildhibaanada ah ee saaka gartay in meeshaa la isku dilayo dawgoodana uusan ayna waa kaga mahad celinaya. Meeshaan qabiil ma taagna. Madooba kuwa eheladiisa ah baa saaka waxay u ooyayaan ina Farmaajo oo leh meeshaan waa wadani Soomaali ah iyo waxay maraysaa tuug daba dhilifoo caloosha jug igu siiya. Odagii gaagaab ah, gaagaab abti ayeeyo ayeeya, maxaa ku qarbuday? Nin wanaagsan baad ayde, ma qola qola qabaan u gasha? Maxay tahay danigan aad ka wada baqaysaanood bawdaha fahfah ka siinaysaan? War bannaanka inta istaagtaan, hooyada Puntland joogta u nax, hooyada gobolka Banaadir ee xaarka iyo kaadida aad keenteen degan u naxa, u naxa ummadda masaakiinta ah ee Gada iyo Garbaaray lagu dilayo, u naxa cunuga Kismaayo, wiilka saaka ka ooyayay ee lahaa oday baa gabadhii u dhalay kaarikaynayo ilmo ka dhalay. U naxa baarlamaanka Soomaaliyeedow, u naxa. Si walba iyo meel walba waa nala ka soo gelayaay. Qaranka iyo ciidda adikaa nagu matashaane, Ilaahay nooga baqa oo sidaad saaka oga dhabaysaan oga dhabeeya. War waa maxay waddanka dadqalatada brigaatada isugu timid? Nin walba buug buu soo qaata. Isla waxaa la yidhi kaba tolo intaada kaba ka tolnaali kabihiisaa la fiiriya. Yaa soo baaray? Yaa baabuurka ka reebtay? Cunug Afrikaanoo noo dhaxaysa intaasoo qaaradood oo caawa ciidankayagu hadday kusoo duulaan gebigood oo wada gelaya lagu qaramsan kara meesha buu u dhiibtay. Hal qof ah oo khudbadiisii ay ku jirtana lama arag. War ciidankan AMISOM inta naga baxaan, ciidanka wiilashayadu hana waardiyeeyaan. War aan isdilna haddaan rabne, calafkayaga aan kala qaadna. Waxaan waa wax eeba male. Mid walba wuxuu ku leeyahay ciidanka baan dhisayaa. Beenaalayaal tuugooyin ah, habrihiina iyo adiguba beenaalayaal tuugooyin ah, fawaaxish, Allah iyo rasuul aan rumayn, beenaalayaal oo wallaahi ah. Haddaad ciidan u naxaysaan oo inaba ciidan aad u naxaysaan, saakaad ciidankayaga qiimihiisa iyo kartidiisa bannaanka aad keeni lahaydeen. Najaas yahay uraysoo isku timid. Warba waxaad garan weyseen inaad intiinii musharax aad tidhaahdaan, war waxaa wax soconaya maahane, wiilkaan berri asagaan matalayaayo oo ciidanka ah asaga soo daaya. Yaan lagaaga dheerayn ina Farmaajo, yaan lagaaga dheerayn ina Farmaajo. Asagaa soo baxaya, kii nixi lahaa iyo kii farxi lahaaba. Haye, maxaan idin iri? Dowladaha ina Farmaajo bacsanaya dowlado waa Kenya, waa Norway, waa Jabuuti, waa Masar, waa Indiya, waa Sacuudi Carabiya, waa Imaaraat. Intaas iyo waxay taagan tahay maanta Soomaali weyn iyo in kaloo qarsoon iyo Soomaali weyn bay subaxa saakaya taaganta. Ama waxaan noqonaynaa Dad muwaadinnimada ay ka run sheegtay oo madaxweynahooda ku gowracan, ama waxaan noqonaynaa dad sida cawsha kala yaacaan noqonayna oo wallaahiya, ama qarankaa guulaysanaya qaranka, ama qaaxa heelaa guulaysanaya. Intaasoo dowladood iyo waxaa isaya ina Farmaajo siduuna shacabka Soomaaliyeed wax ugu tilmaamaa laysku haystaa. Kor isku qaada Soomaaliyeed, kor isku qaada. Meel kastoo aan joogna bannaanka u soo baxa, dadka iyo dalka tusa dadka inaad rabtaan. Cunuga ka ooyaya, cunuga ka ooyaya Jigjigow, bannaanka u soo bax, muuji inaad rabtid madaxweynaha. Cunuga ku Wajeer jooga iyo Gaariso jooga, bannaanka u soo bax inaad madaxweyne Farmaajo rabtid, hala arkee. Kan xeryaha qaxootigaa ku xaraysan, bannaanka u soo baxa. Puntland wiilka joogow, bannaanka u soo bax. Galmudug hooyada joogta oo Gaalkacaya laba qofood oo walaalo ah oo wiil iyo abtigiisa la isugu dirayow, dadka heshiiyayow oo xaqa iyo dadnimada fahmayow, kor isku soo qaado oo kaca, kaca. Intaasoo dowladood iyo madaxweynahaygii bay saaka maraysaa. Tuugada tuugadu dhashoo isku timid. Warma waxaad aragteen nin la ciidankayga anigu ma rabo oo shisheeyaan rabaa? Adeer, ninkaan Odawaa rabin oo waray soo wicinina iga daayo. Adeer, ninkaan Odawaa rabin oo Taliya Xijaar rabin oo Farxaan Qaroolo rabin oo Yaasiin Faray rabin oo kulligood aan rabin oo Fahad Yaasiin aan rabin oo maamul xaafadeedka miyirka iyo caafimaadka qaba aan rabin, adeer yaa iska tago. Saakay baarlamaanka mahad gud, Ilaahay weynaa waaxid ka sokow, mahad gud baan idiin wada celinaya inaad saaka tustaan Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe, madoobayaal, inaad saaka tustaan inaad dabada dhulka dharjac ugu siidaan. Madaxweynuhu waa inuusan tagin ilaa ciidan Soomaaliyeed la ogolaado. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa wiilashayada dhalinyarada ah ee ciidanka ah iyo gabdhahayaga ciidanka ah ee mas-uulka ah, haddaan la ogolaan waddanka doorashay weligeed yay ka dhicin. Waxay beesha caalamkeena siin jirta ha qaadato, nacdal baa ayadii hooyadood ku yaaleen ha qaataan. Xalane ha naga baxdo. AMISOM out, Imaaraad out. Waryaada qaada, u geeya caaw, u geeya page-ka follow dhaha. Lacag idinkuguma fadhida, follow dhaha. Waa wax xaqiiqaa warkaan idiin sheegay. Follow inta dhaadaan xaafadihii ka tuura. Najaasta isku timid, mid walba waa qudbadaynaya dalka ciidankiisa baa dhisay. Yaa ku waardiyeynaya? Hu baanaa beenta igu akrinaysaa? Waryaa, yaa ku waardiyeynaya? Hu yaa ku ilaalinaya? Hu Magunja Magonda Abuna Kudhuna, ninkaan shala ka sheekaynaya airportka taagnaabaa ku waardiyeynaya oo inta naxay kala baxay malaygayga iyo adduunkayga si u cunayay. Adeer, out. Annagu ma rabna AMISOM. Si waxaa la yidhi Diidiin wuxuu yidhi meeshii lagu tashanaya alisuru, meeshii la ii tashanaya soo Ilaahay ma joogin. Saa subaxii dambe markii la yidhi hala cunaa, Ilaahay qolofkii saar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday diinkii inta loo tashaday Ilaahay qolofka weyn uu ku hagoojiyey. Haye, saaka maxaad keenteen? Maxaa isku keenay? Wajiye xuntaan ogaa, maxaa isku keenay? Maxaa 16-ka kursi laba Aadan Madoobe beenta keenay? Maxaa loo wadwadaa? Adeer, baarlamaan baa la isla tegayaa. Madoobow, adiguna ciddaa wax ka qaadi kartid subaxa saakaya fartaad qortid ugu yeeri inay dalku dadku leeyihiin iyo inaad dabadhilif calooshiis ulu cayaar uu leeyahy waa la ogaanayaa. War waa la seexan waay, maskaxdaasaana wada dhakafaartay. Dowlado shisheeyay baashii gashay, ajaanib bay baashii gashay, sirdoonadii baa isku soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa ugu waaweyn ee Nairobi Kenya jooga oo ugu waaweyn oo Kenyaatiga fareera la-ay, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ilaah waddankayaga inta dowladood oo sirdoonkooda usoo shaqo tagtana waa ka mid dowladda Kenya sirdoonkeeda ninka ugu weyn ay dhalay. Waxba igama kaa galay fareennimadaada. Maxaa kuu soo haray? Kan Masar jooga, kan ii sheeg ee Imaaraadka jooga, kan.
Kan Sacuudi Carabiya jooga, bal maxaa annaga kan Jabuuti jooga maxaa isku kaaya keenay? Maxaa isku kaaya keenay? Maxaa sirdoonadooda ii keenay? Maxaa calankaygii ciiddooda ka uray? Ayagaba ilmahooda nabada igu jiifaane. Maxaa madaxweynahayga ka galay iyo afarta qashinoo waddankooda inta loo dhiiba cunay? Mid walba doorasho qof iyo coda baan doonaya, doorasho qof iyo coda inta la saxiixay baa warqadeedii weliba inta laydiin dhiibay oo ummadoo dhan markhaati ay ka tahay laabka wada gashateen. Yaa idin moog? Ma waxaan shala soo marnay inaan ilownaa moodeen? Suugaanta qalbigay ku qoran tahay. Afarta ooyaysana waa afartii IMF-ta inta xisaab loola soo fadhiistay, xisaabta beenta ay isku dhufan jirtay, isku garaacan jirtay, adeer laga matajiyey. Afarta ooyaysa waa afartii u waxaysnayd. Wiil sirdoon ah Kenya maandhood wuxuu igu lahaa, "Farmaajaa naga tago." Saan oo maxaa kaa gala adiga Farmaajo? Maxaa kaa quseeya? Markaasu wuxuu yidhi, may waxyaabo badan uu noo diida. Nairobi baa xoolaha iyaga lagu cuni jiray, xoolaha iyaga Nairobi iyo dowlado shisheeyaa cuni jiray, malayga iyo dowlado shisheeyaa guranaya. Markaasaa waxaa la rabaa saliidda Kismaayo ku diyaarsan in Imaaraad iyo ay qotaan iyo dowlado shisheeye. War baarlamaanowna badbaadiya, war waxaa socda diida, war wiilashayada hankooda yaa la jabin iyo gabdhaha yaga. War sirdoonnada adduunkoo noo soo shaqo tagay ha noo jabinina. Oo wallaahi ah ina Farmaajoha la isdhaafiyaa la yidhi. 4 beri bay ooyayaane. Maxaa dhacay? Ina Farmaajo muusan muwaadin ahayn, muusan madaxweynahayga qaranka uusan ahayn, maxaa la isku dhaafinayaa? Maxaa dhacay? Asagoon hal xildhibaan la socon buu certificateka saa u qaatay. Kii lahaa Cabdalla Shideeyaa laga keenana calooshiisii oo dhan uu bannaanka inta keenay buu 30 xildhibaan isaga la ordaya keeya Puntland. Dhiig ku qubayste, dhiiga ku qubaystooyin, caruura laayooyin, tuuga caruurtay. Adeer, intaas waddankaan u shaqaynaa, sirdoon ha noqdo, wax walba ha noqdo, oo wallaahi waddankaan loo wada shaqeeyaa. Uqsima bilaahi alcadiim, ina Farmaajo Ilaahay baa jeclaaday, aadanahana Ilaahay baa jeclaysiiyey. Shaqaduu qabtay baa lagu jeclaaday. Anaa khudbadiisa halkaa ka jeedinaya intuu waxuu qabtay. Ilmahaygii badda ku daadanay uu badda ka soo celiyey. Ilaa Burco hooyada joogtaa saaka u mashxaradaysay. Ilmaha yaryarkaa ee Burco jooga laga soo daayay ayagoo ooyaya baa markhaati ka ah. Waxaa markhaati ka ah cunuga Jigjiga jooga ee yiri madaxweynihii dirgax dirgaxalkaan ka lahaa inuu isoo daynayaan mooda, ima soo daynin. Ina Farmaajaa iigu horreeyey. War waxaa markhaati ka ah waxqabadkiisii, annagaa sheegayna. Cid koobiyaa la siiyana ma leh. Qarannimo beeca ninkii meel ku og ha noo keeno, annagaa gadanayne, annagaa gadanayna. Oo wallaahi ah waxaan 24-ka saac aan u xabeebsanaynaa oo wadnuhu heart attack hadduu rabo annagoo hadlayna ha nagu dhici, annagoo qaranka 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 leh. Ina Farmaajo intuu qabtay Kenya iyo dowlada shisheeyaa kaadida fah fah firqa siiyey. Gabdhaha iyo wiilasha isku dheelitirna wada six pack-ga uu soo saaray. Saaka kuwana bug baa inta saa u qabteen bay waxay yidhahdaan, "Ciidankaan dhisaynaa." Yaa ku waardiyeynaya? Huu huu iga iibi. Yaa ku waardiyeynaya? Huu yaa ku ilaalinaya? Ciidankiisa ka baqe. Maanaad beentiyo faataha dhugta ii sheegaysa. Beri madaxweynaha khudbad ha loo qabto, ciidanka Soomaaliyeed baa ilaalinaye, ha loo qabto. Laakiin ciidamada AMISOM now, calooshood u shaqaystayaasha now, doorasho wax la yidhaha ma jirto. Saaka maxaa la kulanteen habrihiini iyo adig hala soo xarooda ay tahay Sacdiya, hala soo xarooda. Cid kuu soo xaroonaysa lama arko, adna waa lagaa dejinaya. Oo wallaahi ya midka qanjiirka weynoo ama dishaambayga minaaxay abshiruu haddaan lagaa dejinaan ku iri maradaan ku jira dhan ay kuma jirto. 5 sano kaan waryaa haystay laxmiga eelkaygu ahaa, eelkayga Mahad Cawad ina adeerkaybuu ahaa. Wallaahi baada ka soo sokayn adoo ciddaada inta loola taga diyaarad saa loogu bamgareeyay. Haddaad saaka daba dhiifyadii dabada u garaacday laaluush qaate, adna balla weeya shaambaygiyow aad mooda cambaygii mukayga iyo ku yiilay iyo baalkii ku yiilay aad mooda camba soo fadhiya. Haddaan xilka lagaa qaadinaa ku iri dhamaradan ku jirnaa kuma jirto. Cidii layd baa gadaal loogu celinaya. Doofaariyo cirayga oo gaabanoo dadkiisa iyo dalkiisa midna aan ogeyn.
Madoobayaal, wadnuhu ha idin istaago. Barta aad joogtaan Ilaahay idinma kama soo kiciyo. Ilaahay baan ka baryo guryihiina markaad tagtaan balaayo idin asiibta in Alla idiin kale, sida wiilkii fanaanka xalay heesta markuu duubay oo u dhameeyu ka soo tegay, hees Farmaajo uu ku aflagaadaynayuu qaadaa la yiri. Anu kolleeba maarag waa sida dadku lahaayeen. Albaabka markuu ka soo baxo baabuurka fadhiis yirina wadiyaa shug yiri. Xabiibulmalaayiin weeye. Annagoo dhan baa rabna daafaha dunida saan u joognaan ku rabnaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe way kii sheegaa soo harooda, soo harooda. Waxaadan u dhin cid xaroonaysa male. Subax saakay tuug baa tahay, tuug na iibsaday. Ee bal doorashada dhaqaaji, dhaqaaji doorashada. Adiga iyo lixdii alkooliyagoo aan ogaa, lixdii ayaga gacantooda yay kugu dilin hadhow. Ayaga ma ujeedaa aad la socotid, gacantooda yay kugu dilin. Ultimana ayagaa ku dilaya. Markaasaa hadha waxaa lagu leeya ina Farmaajaa ku dilay oo wallaahi qof la shaqeeya oo sirtooda og maba dhaafaanba shan nin, lix nin ah oo gaanaad u gashay iyo kuwa mucaarad isku sheega ahaye, ayaga yay ku dilin. War Soomaaliyay ogaada, haddaysan ayaga ku dilin baan ku iri, haddaysan gacantooda aada ku bixin baan ku iri, weligaa iyo Allaha isalaame. Lacagta meeshaa ku calfan laydaa lagaa rabaa. Soomaali saaka sirdoon iyo kulligeen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baraarugtay. Tallaabo intaa in la egna qof ka qaadi kartoon Alla ahayn lama arko. Ciidamada AMISOM out, doorashadayeeda ka out, AMIS out. Masaakan 5 sano ciidanka aan lahaa qarankaa ka baxo, 5 sano baa saaka dib la iigu soo celinaya. Markaasuu nin dhan oo madaxweyne u sharaxan baa wuxuu leeyahay ciidamada AMISOM waa ina. War waxaanu waxay cuneen tiro badana, waxaanu waxay cuneen tiro badana. War waxaan aan yaxyaxaynay, war indhaha noo soo taagay, qaranka yaan la qaadin. Maxamed Siyaad Barre maalintuu qaadaya waa idinkugu celinaya. Odawaa oo kale u ah tabinkaana ka jirta baarlamaanka, tabinkan aa ka socota. Anigu waa dhex fadhiye, anigu xildhibaanad baan. Tabinkaas baa lagu waday, walalala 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 walalala. Madaxweynihii markii la dilay, walala. War baarlamaanow doorta tabinka caawa uu yuu baarlamaanku ahaa. Saasaan u dhex fadhiyey, waa dhex taagnaa. Haye, subaxii dambuu inta la yaabay, waa Odawaayuu la ekaa Odawaa. Subaxii dambuu inta arko wuxuu yiri, waa fiiri tabinkuu Odawaa ciidanka u haysta u haysta, saasuu u eegay. Markaase waxay leeyahay kuwa maya, kuwa maya, shisheeyaa daba ordaya, kuwa maya, kuwa waa yihiin. Subaxii dambe wuxuu yidhi, dhegaysta ciidanka Soomaaliyeedow, meeshaan dalkan gacanteennu ka baxay waa inaan gacanteenna annaga ku celina. War saasaan u fadhiyo qaatiga no ya intuu yaabay buu wuxuu yidhi subaxii dambe, ciidanow kaalay. Habeenka intuu shir qabtay, war dalkan ma madaxweynuu leeyahay? Maya. Baarlamaankiisa uma jeedaan? Haa, hadda waa idinkaasaa. Qab buu habeenka ku siiyey, ilaa waa Odawaa oo barta fadhiya. Qabsaa marka ugu fadhiyey ugu siiyey buu baarlamaankiisaa wuxuu ugu tiiriyey kaarihii. Subaxii habal walba soo oroday, soo oroday, oday walba waa soo orday, waa isa soo qaaday. Stop aa lagu yiri, wax baarlamaan la yidhaha ma jirto, orda guryihiina aada. Tabinkaasaa dalka lagu badbaadiyey. Tabinkii tabinkeedina saakuu maraya oo shisheeyihii oo dhan faraha ay nagula jiraan. War maxaana idiri hadda warkayga mala socotaan? Tabinkii tabinkeedii buu saaka maraya. Bug bay soo qaadeen, ciidanka baanu dhisaynaa, beeraalayaal tugooyin ah, ciidanka baanu dhisaynaa. Gabdhihii qaxooti bay ku waasheen, qaxootigii gabdhihii baa ku caraysan, ciidankii baa la dhisaya. Ciidan haddii la dhisaya, how can hadda kuwa dhisan waay loo aamini waay, waay loo aamini waay? La jiifiyaano banaan miyaa la joojiyaano banaan? Doorashada waddanka qof iyo cod, qof iyo cod inta la idiin dhiibay, Cabdi Xaashi maalinta yomalqiyaame Ilaahay buu la soo hor istaagaya. Maadi Qadar Guuleed maalinta yomalqiyaame Ilaahay la soo hor istaagaya. Xasan Cali Khayre maalinta yoomalqiyaamuu Ilaahay la soo hor istaagaya. In warqadii oo saa madaxweynuhu intuu u saxiixay caalamkoo dhan ay u wada jeedaan uu idin dhiibay, xaggee nugu furteen?
Hoostiisaa gashateen, miiska hoostiisa. Saakana waxaana leedihiin midba midku ka dambeeyo afka macaanta kaaga dhigi, wuxuu ku leeyahay waa in laga baxaa 4.5. Adikaa raalli ka ahaa, tuugo yahay aruurtay. Wax cid idin weydiinaysana lama arko. Baarlamaanka inta sharaftalena waxaan ka codsanaya oo qarannimada iyo muwaadinimada iyo hooyooyinka ooyaya iyo ilmaheen iyo daafaha dunida lagu gurtay eegaya, adeer Farmaajo waa inay codka siiyaan. Meel kale xagga iyo xagga ha u dhaqaaqinina. Bal Aadan Madooba, waxaad haysid cirka waa fallaar inta u dirtid nagu soo daa. Nin weyn baa tahay, annagoo dhan baa ku aaminay, calan Soomaaliyeed baan kugu aaminay. Saaka aniga waxaa la ilayaa miya ina Farmaajo shamsuutar ha lagu toogto, dhusha lagu siiyo? No, ina Alman maxaa lagu dilay? Xalanaa dishay, calooshood u shaqaystayaasha joogaa dilay. Haye, markaasaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo xabad meelay ka timid aan la garanay. TV-ga qaran ma ana, TV-ga Soomaaliyeed oo burcadku ay ku fariisteen maba soo gelayaaba. Doorashada Soomaaliyeed kama qayb galayo, maba rabnaba. Wallaahi oo bilaahi, wiilasha kale wariyaha aan ka jecela, goor xunjoog ah, wallaahi TV-gaasaan ka jecela, because TV-gii qaranka asagoo ah baa niman saa afduub ugu haysteen. Markaasaa aniga markuu war ii tabinaayo, ma arxanaa naga dhexeeya nin caraysan oo wuxuu ku caraysaya la garan waayo? Ma nin masayrsanaa aniga wax ii qabanaya oo masayro u masayray hebel suukaaga sharaf batay? Yaa war Soomaalida social media ku jirta ee dowladda u shaqaysa anaa ugu afxun, anna adika wayda ka af badana. Wallaahi saakay haddaan madaxweynenimo isku soo sharixi lahaana, had khudbadayda ugu horreeya oo aan bilaabo waxaan dhilaa ciidankan hanala ka saaro ajaanibka ah. Masirtii waddankaa qarsoon markii nin ajaaniba loo yeeray. Haddaan saakay wallaahi aan madaxweyne u sharaxnaan lahaa oon meesha tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa: war yar ma idiin sheegaa Soomaaliyey, faataadhug iyo beenyaanaa isku sheegina, ciidankaa shisheeya xeryahooda ha ku noqdaan, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna ha la soo daayo. Khudbad intaasaan ka jeedin lahaa. Kee saaka yidhi ciidanka baan dhisi lahaa? Ciidanka haddaa dhisaysa, waa ciidanka shisheeye kuula joogaan. War afkiina iyo dhigi idaacadiina saaka dhan waa ku mashquulsana, waa dhegaysanayay. 4.5 baa laga baxay, adikaa raba 4.5. Ina Farmaajaalkaaba nagu dhaga, siduu kuugu dhegay? Dowlada shisheeyaa isoo leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, because waddanka ceel baa ugu yar markii la qodayo 100,000 baa la saaran jiray, 40,000 baa tuuga Soomaaligaa la saaran jiray, malyan malyan baa la saari jiray Soomaaliya. Ayaga Kenyaana lagu cunay iyo dowlada shisheeye, kuwana badaydii bay guranayeen. War shidaaladaydii uu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu diyaariyey oo haanta daboolka ka qaad ah baa diyaar ah. Waxaa la rabaa inta annaga la isku kaayo jeediyo inay gurtaan. Waxaan anigu ka baahonaana nin shisheeye cuni mayo. Ina Farmaajo ha tagin baarlamaanka Soomaaliyeeda, weligeed doorashayay dhicin mooshin. Maantii dhawayd baa waxaan arkaynay Xalane wixii teendhada lagu hayay. Maantii dhawayd baan arkaynay afar nin baa saa isku soo sharaxday, afar, saddex nin waa Sarasoor oo tuug ah, waa Balaaki oo tuug ah, waa Aadan Madoobe oo tuug ah, waa tuugo. Ilmihiina sun iyo dhunkaal siiya saddexdaas iyo wiilka kale asagana beybtooda ah. Haye, qalalab qalalab, war waa ugu shubay, waa ugu shubay. Kursigii kalea ku xigay, war waa ugu shubay, waa ugu shubay. Hooyo haddaad tahay Sacad iyo hooyo haddaad tahay, qarannimadaadaad u eexan lahayde. 4 shilin oo sandareera oo magac kaaga harayo maalinta yoomal qiyaamana luxudka aan kuu fadhina ma aadan cunteen. Sheekh Aadan Madoobe tuug micidu intaa la baxday weeye, intaa la baxday. Koonfur Galbeed oo saa loo cunay indhihiisu shanta ayaanu eegi jiray. Saaka Koonfur Galbeed baa wejiga saa biyo u marsatay. Gobolka Marko saasaa loo duqaynayay. Ciddiisana maalin walba dadku waa caayayana, waxay lahaayeen saa weeye, waxba ma gartaan. Caqlibiyadda ugu badanoo baarlamaankuna waa ayaga. Lafta Gareenow, saaka sun baad soo daysay iyo waabaayo. Inaad kuwaa soo daysana ma ahayn, baduba bawbacda ha jirte.
Laakiin dhacday baarlamaanka sharafta leh ee sharafta leh, waxaan ka codsanayaa Aadan Madoobe inay go'aan deg dega inta ka gaaraan ay ka qaadaan xilka. 16 Kenyaati ah oo meelay u socdaan aan la arag. Anigaa jaheeyey markii aan arkay guddiga doorashooyinka, odagii dhunkaasha gadaya weeya ya. Markii aan arkay, maxaad aragtay? Maxaad aragtay? Warqaddu ma saxiixina, waa ku day. Soomaalinimada iyadoo dhan waa ku day. Baarlamaankii uma geynin. Hadday ayaga ansixin lahaayeen kuma uusan celin. Annaga dhan wuxuu noo malayaa qaafiri meel soo fadhiya, caagag meel fafadhiya. Adeer, bolitiga waddanka waa la soconaa. Tuug maryay oo madoobeeyay. Sacuudi Araabiyana 2 malyan baad ka qaadatay, 2 malyanna Imaaraad baad ka qaadatay. 40 malyan meeshaad ku cuni lahayd baa la rabaa. Soomaali saaka indhay wada haysaa. Ciidanka Soomaaliyeed, Qur-aanka laasima, aqriya kutubada, Ilaahay gacanta kor noogu taaga. Annaga dhan Ilaahay baan ku wada maqanahay. Kuwa jooga NFD gacmaha kor ha u taagaan. Ilaahay qaaliqahabaa annaga dhan noo wada maqan. Ilaahay nin baryana, Allah raxmaankaa nin baryana oo madluun ah oo maskiin ahna, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan ducadiisa uusan meel cidlaa tuurin. Ilaahay waa aqbalaya. War aawo culummadii? Culummadii waddanka meeye? War waxaan wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Ilaahu kuu naxariiso Sheekh Gurxan Baaruud, waa dhintay. Ilaahu kuu naxariiso culamo badan oo sharaf lahaa joogta. War waxaan ka kaca, dalkayagii nala ku kor iibsanine. Dalkayagii baa nala ku kor iibsanaya. Wiilashayadii baa sharaftooda la dhaawacaya. Annagii baa qarannimadayadii la dhaawacaya. War ilmahayagii baa baaba iyo badaha ku jira. War ilmahayagii baa gaala guratay. War kuwa tooreeyaa la dhacaa, cidishay la garan waaye. War kii waddanka jooga dhib iyo rafaad baa lagu wadaa. War Soomaaliya kaca. 24-ka saac, 24-ka saac waxaan u qaylinaynaa qarankeena Soomaaliyeed. Qof kasta oo bilow aadanana waa u jeedaa inaan baaba'a. Maxaa igu xugmay inaan 40 sano aan gaaro dagaal sokeeye iyo dagaal meeluu ka socda aan la aqoon? Maxaa ii gaarsiiyey? 40 sano maxaa igu albaabay oday tuug ah oo aan ilmahayga u naxaynin? 40 sano maxaa igu albaabay habar dabadu saca isugu garaacayso oo wax allaaliya waxay iisoo wada aan la arag? 40 sano maxaa igu albaabay dowlada ajaanib ah inay saaka aniga sirdoonkooda ay faraha ila galaan? 40 sano maxaa igu albaabay Afrikaan daciif ah oon anugu ka maal badanahay, oon ka caqli iyo aqoon badanahay, oo ka dadnimo badanahay, inaan wuxuushtoodii aan noqdo? Maxaa i baday? Kaca Soomaaliya, kaca! Culimo iyo caamasaad u leediin, kaca! Ciidanka Soomaaliyeed hiiluu rabaa, qaranka Soomaaliyeed hiiluu rabaa. Tuug daba dhilif ah wallaahi baan loo joojinayn oo bilaahi inaan loo joojinaynin. Qaada barnaamijka oo sheergareeya oo xaafadii laga xukumay geeya oo falow dhaha. 4 bari markay ummadayda biyo saa wejiga u marsadaan, mid baa isu soo kabaalaya, saa isku soo kabaalaya, mid baa gabadhayda hankeeda jabinaya, mid baa wiilkayga hankiisa jabinaya, mid baa hooyada hankeedii jabinaya. Caqligu ma qaadanayo. Soomaalida magaalada Muqdisho joogta, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Madaxweynihii Shamshuutar baa la rabaa in lagu dilo. Ciidanka Soomaaliyeed waa la diiday. Gobolka Banaadir ow kor isku qaada. Waxaa la baabiinaya waa adinka, waxaa la rabaa in la xasuuqa waa adinka. Xaalka adinkaa la idiin soo fogayaa, kor isku qaada. Nin waxaan arkaya yiri maqaanka magaalada Muqdishoaan keenaya. Maqaanka magaalada Muqdisho iyadoo saxiixanay taallaa. Dani iyo waxaa diiday Aadan Madoobe ee Axmed Madoobe baa diiday. Been baad noogu sheekaynaysaa, been iyo faataa dhug hooyadeed iyo aabeed aan loo waqlalin. Dhammaantiin waddanka waa in la wada ogaadaa. Hay-adaha sirdoonka waxay sheegeen Shamsuutar in lu rabo madaxweynaha in lagu dilo. Madaxweynaha asagoo 200 oo ciidana markay ugu yartahay u wado, waa inuu afka uga jabiyaa. Adeer, saftigayga caawa ina yidhahdo, waa inuu yidhahdo saftigayga. Waryaa ina Farmaajo, dhagayso, madaxweynaha u geeya warkayga. 200 oo ciidana adaa wadata, afka uga jabi, inta kalena istaanbayaan kuu galaan.
Ha tagin teendhada without reason, ha tagin ayadoon AMISOM laga saarina. Waryaa, ha tagin, ha tagin teendhada. Doorasho now! Ciidanka Soomaaliyeed, doorasho now ha la yidhaah. Shacabka Soomaaliyeed, doorasho maya ilaa ciidamada AMIS la isugu geeyo guryahoodii. Ammaanka taliya Xijaara waday iyo Odawaa iyo Farxaan Qarool waa in gacantooda lagu soo celiya, iyo ciidamada sirdoonka waa in gacantooda lagu soo celiyaa. Tuugaya hay isku tagto fawaaxishta ah. Ina Farmaajow, ha tagin, ha tagin. Ina Farmaajow, madaxweynaha qaranka iga gaarsiiye, ha tagin, ha tagin. Tollaaya, ha tagin, ha teginkii dadkuugu xigaa wuxuu rabaa inuu shirqool lacag uu calooshiisa ka shaqaystay, calooshiisu shaqaystaa inuu kugu dilo. Indhaha yagay rabaan inay tuuraan, indhaha laydinka tuur. Dowladaha shisheeye, Imaaraad, saraha dheer dheer ood aniga iga dhistay, Ilaahay raxmaankaabaan kaaga barye inay dhoobadaada ta noqdaan. Ilaahay kaaga barye, Ilaahay raxmaankaa waa ka u jeedee, waa inuu Ilaahay masiibo ku ridaa Imaaraad. Waryaada, aamiin dhah, aamiin dhaha. Ilaahay baan ka baryayaa ninkii sargaalka Xasan Sheekh waktiguu jooga indhaha ka darbaxay ee Soomaaliga bartay iyo dowladdaydii maxaa isku lifaaqay? Maxaa isku lifaaqay? Maxaa isku keenay? Imaaraad out! Hooyadiin iyo aabiinba wase nacala talla caleeg yaa Imaaraad. Ilma Nahyaan, Allah yaqud cumrag. Ilaahay cimrigiina cawgo'day Allah ka dhigo. U geeya ilma Nahyaan. Nacala talla caleeg ilma Nahyaan. Hooyadiin iyo aabiinba wase ilma Nahyaan. Doofaar doofaar dhashay ilma Nahyaan. Shidaalka aad noogu faanaysaana Ilaahay dam ha idinka siiyo, dam Allaha idinkaga dhigo. Ilaahay baan ka baryay. Madaxweynaha qaranka, ha tagin. Haddaad tagaysidna 200 markay ugu yartahay oo ciidan ah oo milatari leh oo Gorgor leh oo Haram Cad leh oo CID leh, kulligii meesha isku shuba. Oo wallaahi ha ka yeelin odaga calooshiisu shaqaystaah oo tuugga ah oo baarlamaanka xukuma. Odaga ina Sabatarow, dabada dhulka dhig, dabada dhulka dhig. Doofaar yahow, dhalada qaafiri al oo koofida xuna canjeerada wata, dhig dabada dhulka. Cimrigaaga cawgo'day Allaha ka dhige. Dhig dabada dhulka, doofaar yahow, dhig dabada dhulka. Baalweynta Direed say u dhooban yihiinna yay tegin. Afarta tagtay waa noo calaamadaysan tahay. Kuwa kale ee baxay ay tane Koonfur Galbeed ayaguna ha teginina. Beesha Jareer Weyne iyo reer Xamar ha teginina. Yaan la idin baabi'inin, cil iyo calolxumayaydna kala kulmin beeshe. Ciidan Soomaaliyeed waa in si deg dega loo geeya doorashada, si deg dega.